Markii ay sidaa u soo gashay Boqorad Vera boqortooyadii Romeo, isla markiiba waxaa qorshe u degay Lucifer.
Of angelic warriors led by Lucifer.
Vera way naxday markii ay aragtay ciidamadan usii diyaarsanaa. Anigu waan kaa filayay waxa iyo wax ka daranba.
A demon. I was
Iminkana waxaad khiyaantay boqortooyadaadii. Halkaasi ayaana lagu xidhay Vera iyo ciidankeediiba.
Demons were thrown into the dungeon, waiting for the
Markii xabsiga la geeyey, waxa uu yimi Roman. Boqor Roman.
Waxaas kaama filin, isma lahayn waxay noqon doontaa khiyaamooley. Laakiin way dhacday iminka. Beritoole waxaa dhacaya arooskaygii. Ee sidee baad ka soo qayb geli doontaa?
Feri aad ayay u niyad jabtay. Hadalladii Roman. Sidee baan xabsigan uga bixi karaa? Waxaasoo dhan waa khaladkayga. Haddaan imika khaladkaa samayn lahayn, cidna imay xidheen. Feeri way fikirtay, waxaanay go'aan ku gaadhay inay xabsiga ka baxsato. Waxaanay go'aan ku gaadhay inay adeegsato awoodeeda sixirka. Halkaasi oo ay albaab kale ka samaysatay si ay uga baxdo.
It's not
Iminka Feeri way ka soo baxsatay xabsigii, laakiin sidee bay uga qaybgeli kartaa arooska? Waxay rabtaa inay dib u laabato, arooskana ka qayb gasho. Ugu dambeyntii, waqtiyadii ugu dambeeyay ayay Vera soo gashay iyadoo isqarqarinaysa oo marweyne isku daday.
Iminka waxaan soo dhaweyn doonaa boqorka boqoradiisa Lucifer. Soo dhawow Lucifer.
Waxa ay Lucifer soo gashay iyadoo aad u dhalaalaysa oo aad u qurux badan oo dadkii oo dhan ay ka wada heleen.
Time has come.
Waxaa la gaaray xilligii ay Feeri bixi lahayd. Waxaanay rabtaa iyada oo aanay cidina ogaanin in ay baxdo.
Any regrets she may have.
Ma jiraa qof ka soo horjeeda arooskan? Haa, aniga.
Maxaa ka soo qaybgeliyay arooskayga shayaadiintan? Xidh. Askartii waxay isku dayayaan inay qabtaan oo ay xidhaan.
Lucifer qof caadi maaha, waa khiyaanooley.
Lucifer waxay ka xumayd kulanka Vera iyo Roman. Lucifer waxay go'aansatay inay tagto boqortooyada shayaadiinta. Markii ay sidaa u tagtay, waxa ay la kulantay cifriitkii casaa.
Habal naga joog, meesha ma iska soo gelaysaayo?
Lucifer intay ku qososhay ayuu sheegtay halkii boqoradoodu joogto.
Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyay Lucifer, waxaanay rabtay inay isku dirto Roman iyo Vera. Manaan aha qof caadiya, waa shaydaamadii laba wajiilada ahayd. Oo waxaasoo dhan ma runbaa? Anna waan ku aaminay, waxaan islahaaba guurso. Ayaantii ilan qorshaad wadatay. Oo intaasoo dhan ma been bay sheegaysay?
Markii ay fashilantay beentii Lucifer, waxay rabtay inay qanciso Roman, laakiin Roman waxaas kamuu aqbalin, waxaana uu soo diray askar xidha. Lucifer intay xanaaqday ayay la soo baxday awood aan boqortooyada weli hore looga arag. Kadib waxa ay leysay ciidamadii uu boqor Roman soo diray. Kadib ciidamadii jinka ahaa waxay isku dayeen inay weeraraan Lucifer.
Lucifer, waa maxay waxaad samaynaysid? Waxaan wadid naga jooji.
Naga qaad faraha, iminkaad basasaba nagu bilaabaysa. Iminka waxaa isbahaystay ciidamadii Roman iyo ciidamadii jinka si ay uga hortagaan Lucifer. Laakiinse marba marka ka dambeysa awoodeed way sii kordhaysaa. Lucifer iminka waxay la soo baxday wejigeedii dhabta ahaa. Waxaanay go'aansatay iminka inay mid mid u leyso waxa meesha joogaba. Balse iminka waxaa isku dayay inuu ka hortago Roman, laakiin waxaa ka awood badisay Lucifer.
I will deal with all of you. I have nothing left.
Waxay iminka dul tagtay Roman oo suuxsan.
Waxaana isku dayday inay disho, balse waxaa ka hor istaagay Vera. Feri imika waxay la soo baxday awoodeedii dhabta ahayd si ay uga hortagto Lucifer.
Inherently strong.
Balse labada awoodood way isleegyihiin, midna midka kale ma jebin karo. Balse Lucifer ayaa isbaabi'isay si ay isaga qariso Vera. Verana waxay adeegsatay awoodeedii isbaabi'inta si ay uga badbaadiso dadka kale qaraxa soo gaadhaya.
Daniel and the Archangel always taught her to become a good person.
Allahayaay, war dabka iga qabta, war dabka iga qabta.
Vera oo meel taagan ayay Lucifer ku dhufatay awoodeedii.
Strike her, significantly weakening her.
Iminka waxaa hoos u dhacday awooddii Vera. Lucifer iminka waxay awood u leedahay inaanu sixirka Feri aan waxba yeelin. Iminka Vera waa laga gacan sarreeyaa, waxaanay ku dhowdahay in laga guuleysto. Iminka waxaad waxaan oo dhan u samaynaysaa Roman. Anigu ma moodayn inaad sidaas yar ee fudud u fikiraysid. Lucifer iminka waxa ay bilowday inay awoodeeda sixirka u adeegsato Roman. Feri waxaasoo dhan indhaheeda ayay kala socotay. Waxayna rabtaa inay badbaadiso Roman. Laakiin waxay iminka ku fikiraysaa inay adeegsato awoodeeda isbaabi'inta. Vera intay xagga dambe kaga timi ayay cirka ku fogeysay si aada. Kadib dhulka ay iskula soo dhaceen. Kadib waxaa dhulka xoog looga jaray Lucifer.
Defeated Lucifer.
Halkaasi ayay kaga guuleysatay Feri Lucifer.
Vera, aad baad u mahadsantay, waxaad badbaadisay boqortooyadayadii.
Iga raali noqo Roman, waxaasoo dhan waxay ku dhaceen qaladkayga. Kaliyaata waxaan rabay inaan xaqiijiyo runta.
Kaasi khaladkaaga maaha ee waa khaladkaygii. Marka hore inaan ku waraystay ahayd. Ee laakiin ha iga tagin Vera.
Halkaasi ayay ku dhammaatay sheekadii Roman iyo Vera.